Waxaan kaloo ka jawaabayaa maxaabiista. Maxaabiista marka nabad la helo baa laga wada hadlaa. Inta aad Sool Bari walaalaha iyo nagama maarman, adigu Soomaali maxaad uga maarantay? Annagu Soomaali kama maaranay, adigaanu kaa maaranaa. Sanaag baa tidhi nabad baan ka samay. Nabad saad uga samaysaa? Maalin walba waata laysku laynayo meesha la yidhaahdo Shidan iyo Waqdariya, waata laysku laynaya, haddeerna laysku hor fadhiyo. Laascaanood 100 kilomitir baa sarintu ka xigtaa galbeed. Buqdharkayn baanu haysanaa iyo Goblo Maragan iyo Buuhoodle iyo Tog Dheer baanu bar haysanaa. Horta runta ha aamino, waxa weeye Waqooyi Bari waa dhulkaa ratiban ee dowladda leh. Marka uu nabadda doonayo waa inuu ogolaadaa inuu afkiisu karaa Waqooyi Bari. Waxa weeye laba maamul oo Soomaaliya ka wada tirsan baynu nahay. Nabadda waxa weeye waxaa lagu gelayaa laba maamul oo laba dowlado dowladda Soomaaliya ka wada tirsan. Waxaan kaloo ka jawaabayaa maxaabiista. Maxaabiista marka nabad la helo baa laga wada hadlaa. Inta aad Sool Bari walaalaha iyo nagama maarman, adigu Soomaali maxaad uga maarantay? Annagu Soomaali kama maaranay, adigaanu kaa maaranaa. Soomaali oo dhan baanu anagu rabnaa. Adoo haddaad Soomaali ka maaranto, adaanu kaa maarana. Haddii kale Soomaalinimada ogolow oo miiska wada hadalka kaalay. Sanaag baa tidhi nabad baan ka samay. Nabad saad uga samaysaa? Maalin walba waata laysku laynayo meesha la yidhaahdo Shidan iyo Waqdariya, waata laysku laynaya, haddeerna laysku hor fadhiyo. Nus nus iyadoo Cergaabo laga dhiga mooye nabad lagu tashanayaa ma jirto. Haddii qaar kuu sheegeen oo ku yidhaahdeen nabad baanu halka ka qaadanaynaana, nabadda Ceergaabo waa Waqooyi Bari oo nabad ka ogolaada oo dalka barhkooda xukuma. Oo Ceergaabo wuxuu yidhi ilaa dhulka taaka la saaro oo Arab meel ka fadhiista idinkaa marin jiray. Waa in Ceergaabo la mariyaa, khaydka cad la mariyaa.
Aad baad umahadsantihiin. Waa hadalka Ciro. Hadalka Ciro Somaliland shacabkeedana uu ka hadlay, shacabka Waqooyi Barina way ka hadleen. Ninkan kii ka horreeyey wuxuu ahaa nin reer Somaliland oo Isaaq, kanana waa nin waxaweye gobolka Sool ka soo jeeda, sida reer Waqooyi Bari. Shalay Ciro wuxuu dhahay gobolka Sanaag waa nabadgeliyo, laakiin shacabku way beeniyeen oo waxay dhaheen Ciro waa beentii, wax nabada kama jirto, weli waa la is hor fadhiyaa, si looga kala qaxayna waa lagu kala maqan yahay, wax la dhaho nabad kama jirto. Sidoo kale Ciro wuxuu soo hadal qaaday dhinacaa iyo maxaabiistii oo uu ka waayay Waqooyi Bari madaxdeeda wax jawaab ah. Hagaag, ninkan oo garnaqsanaya oo shacabka dhahayna Ciran u jawaabahaya, bal hadaladiisi qaybo ka mid a aan soo qaadano, falanqeyn kooban aan ku samayno. Ninkan wuxuu leeyahay waxyaabaha kale haddii aan u kadina uu dhahay, haddii la rabo nabadgeliyo oo inaan dad nabada aan noqono, kow, Waqooyi Bari waa inaad aamintaa in ay tahay maamul Soomaaliyeed, adiguna aad aamintaa in aad tahay maamul Soomaaliyeed. Haddii aad rabto waxaa weeye horta nabad in la helo. Markaan aaminto inaan Soomaali wada nahay, labadeenuba laba maamulna aan wada nahay, derisna aan nahay, wax badan baa hagaagahaya, ayuu leeyahay ninka oo garnaqsanaya. Cirana waxaa weeye u jawaabahaya. Labo, wuxuu dhahay maxaabiista xidhxidhan ee labada barbarba naga xidhan, innaga oo laba maamul ah oo maamulnimadeena is aaminsan iyo derisnimada aan wada galno oo si nabadgelya aan ku wada galno, labadeena aan wada hadalno. Waa boynti kale oo sax. Intaa wixii ka baxsan wuxuu leeyahay nabadu kuma dhalan karto, waayo maamulkaygii oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay aqoonsan tahay oo maamula ayaa diidantay, adigana Soomaali Weyn ayaa diiday ood ka carartay. Soomaali Weyn waxa aad ku diiday yaan adigana kugu diiday, ayuu leeyahay ninkan. Si fiican buu ola gar dhigtay. Soomaali Weyn waxa aad ku diideed ku nacday yaan anna adiga kugu naca. Waa hadal gara sooma. Haddii Soomaali Weyn aad wuxuu weeye aada aaminto maamul inaad tahayna aada aaminto, anna waxaa weeye inaad maamul tahan ku aaminay, derisna aan nahay, aan is aaminayna. Marka Ciroy wuxuu yahay marka nabadda wadday leedahay loo soo maree, waddadii maadan marin ee waxaan yasitaanka aada wado eed ku hayso Sool Barida aad ku hayso ee afka aad ka ilaalinayso maamulka Waqooyi Bari kuma hirgelahaya. Waddada saxda maxaabiistana aan ku kala helayna, nabadna aan ku kala helayna soo mar. Waryaasoo gar cad maho gartaas Ciro loo dhigta ma beenba?
Waxaayoo dhan waa sax sooma haye. Innaga marka keenaan ka hadallo, marka hore mid nin uu leeyahay ayaan falanqaynayn. Halkaa markay taagan tahay, Soomaali waxay ku nool xabaal iyo ninkeed layskaga teg, xabaal iyo ninkeed layskaga teg. Waxaa deris ah oo isxiga oo xoolahooda isla daaqaan oo waxaa weeye dhimasho iyo dhac iyo nabadgelyaba ay dhex mari kartaa labada maamul ee kale, Waqooyi Bari iyo Somaliland. Somaliland marka weli waddadii saxda ahayd ayay diidantay. Waddadaas saxda waxaa weeye waa waddadii lagu heli lahaa nabadgelyada. Waddadii nabadgelyada lagu heli lahaa ayay garab maraysaa. Maxay tahay waddada nabadgelyada lagu helayo? Aan falanqayno. Waddada nabadgelyada lagu helayo ee saxdaa waxaa weeye waa in maamulka Waqooyi Bari maamulnimadiisa iyo derisnimadiisa aada aamintaa. Waa in ergadan kale aad dirsanayso intaad joojiso, aad adigu dhahdo aan wada hadalno, meel alla meeshaad rabtaan oo gobollada deriska iyo waddamada deriska inala aan ku wada hadalno. Waxaa idinka aad naga rabtaan iyo waxaan annagu idinka rabno aan ka wada hadalno, xuduudadeenna aan ka wada hadalno, maamulnimadan aqoonsano. Laakiin haddii aad dhahdo war maamul ma tihid, waxbana ma tihid, anaadna iga tirsanta, dee xooggii marka hore aan ku kala tagnay unbaa haddana taagan, sooma soo saas ma xooggii lagu kala tagay unbaa haddana taagan. Ceergaabaan ku noqon. Ceergaabo madaxweyne wuxuu yihi waa nabad, dadkeedii oo dhan way isgamco saareen, wax dhibaataa iyo wax col ah iyo wax balaaya toona halkaa kama jirto ayuu madaxweynuhu dhaha. Madaxweynuhu marka wuxuu yidhi maadaama meesha wax dhibaataa iyo balaaya toona aysan ka jirin, ana nabadsiinay, Sool keliya noo dhiban. Soolle waxaan rajaynayaa inaan isfahmo. Dadkii way ka daba hadleen, waxay leeyihiin Ceergaabo dad baa ka qaxa, kuma aysan soo noqonin, guryahoodii ay ka tageen dad baa degay. Waa bililoqa sooma taas, dukaamadoodii iyo xaafadahoodiiba. Taas markay tahay oo dadkaysa soo noqonin siday ku maqan yihiin dhinacaa iyo shidan, colaad soo kama taagno, colaad baa ka taagan. Labadii beelood ee magaalada wada deganaa ee Harteed ayaa colaad dhex marsanta. Nimankii Warsangeli qoryahooda ayaa haystaa, nimanka Isaaqan qoryahooda haystaa. Dagaal baa dhaardaa dhex marhay, ciidan baa soo fadhiya, tegni ka wata. Nabadda uu ninkan Ciraa uu sheegayo xaggee buu ka arkay? Eeley maba jirte. Taana waa sax markaad fiiriso se saxa wey. Marka Cira waxaan leenahay khudbadiisii shalay dadka uu u khudbadeeyey kuma aysan qancin, haddii ay yihiin kuwa Waqooyi Bari iyo haddii ay yihiin kuwa Somalilandba, shacabka labada barba kuma aysan qancin. Nabadda uu Ciro sheegay ee uu leeyahay waan ka dheliyay meeshana, waxay sheegeen inay beenta oo nabadba meesha ka jira. Aad baad umahadsantay.